Cidnama kala adka wadanku wakaa hayn.
Wiilkan ma hubtiin inuu Isaaq yahay?
Haa.
Maga hubtiin?
Ay, Labada wax ka badan anigu Cabdilaahi Abubakarow wax ka badan anu garmaayo, laakiin haddaad leedihiin waynu gara gujinna qofka waan kasoo cararnaa afka hooyadaa adaan kasoo, waxaas waa doqonnimaniyo, wax Isaaq lagu yaqaanayna maahaniyo.
Hadlay.
Haye, haddaba calacalka inaadan iyo hinta markaad halkaa ii dhigtid, inaadan qaali, inaadan waxaan dowladda Soomaaliya kasoo shaqaysay ninka Fiqi la yirahda afkiisa keeni Laascaanood.
War Soomaaliya maxaa kaa garaadiganiyo?
Dhegaysan, laclaabaha ku ya qofkan qayraysan muxuu ah? Waar afkiisa wasiir ka qirto yiri mogtay Khaatima annagaa soo shidnay, annagaa hubka siinay, annagaa caawinay si ay mogtay horumarka Somaliland laga qabto. Ma dhegayso?
Waa bilaabatay. Nin Habargidira, nin Habargidir ay caawimay, nin
Warkii waa
Marka halkaas su-aalan kaa weydiiye walaala Yarisu
Habargidir ay caawimay oo aniga hubi siinaya.
Waa kaa daawo. Cabdicasiis.
Fuusiye walaal.
Cabdicasiis, ma arkaysaa in lagu wada neceb yahay? Horta in lagu wada neceb yahay ma aragtaa?
Walaal Fuusiye.
Dhegayso Soomaali.
Walaal Yarisu, su-aalaan ku weydiiyo halkaas su-aalan kaa weydiiyo. Filinkaa Hindiga waa lay neceb yahay, waan soo daawaday anigu, is too much. Anigu filin aan soo daawaday iguma soo celin kartid. Waaxid Arab filin aan soo daawaday oo waa lay neceb yahay la dhaho, anigu waan ku soo daalay adeer. Waxaa 91kii baad igaga soo bilowday oo hindiga iyo xaaska waan lay neceb yahay oon dhabarka kugu siday adeer. Anigu waan ku dhigay adeer, ama ha lagu necbaado ama siilkoedaa was, I don't care. Anigu ama Soomaali ha ku wasto ama ha ku jeclaato.
Cabdilaahi, ka jawaab. Ka jawaab, Cabdilaahi.
Anu waxaa geda guursi baan ku filinkaa Hindigaan waan soo dhameeyey.
Hadalkaygaan dhamaystirtay.
Anu su-aal baan ku weydiiyey. Ma anu su-aalun baan rabaa inaan ku weydiiyey.
Hadalkaygaan dhamaysta
Eeg, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadalkaan
Hadal cajiibaad keento, hadalkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyey.
Hadalka dhamaysta, adkaysta. Waa maxay jileecani? Waa maxay faaye? Muudka iga daa walaal, waa iga xisho. Dee horta
Su-aal ma kaa weydiiyey? Hadal cajiibaad keentay inaan
hadhow baan filka hindiga kula daawan doonaa adigane. Filimkii Samaro hadhow baan kula taayi doonaa, hadhow baan kula ooyi doonaa, hadhow baan kula ooyi doonaa faaye.
Mayna Su-aal baan kaa weydiinayaa.
Faaye, hadhow baan kula ooyi doonaa. Huno, hadhow baan kula ooyi doonaa. Ii kaadi dhamaysta.
Wane su-aal ma kaa weydiiyaa topiga? Waxaan yar niyo ma yara doqon baa masnuun boqota qofkani doqon u yahay niyo. Horta masnuun inaad maad qof caadiya ba noqon ba.
Nin baan la hadlaya, ninka baad ii daynaysaa inaad ninkaas wareysanay qolkaaga maana may kuu qaadan karin.
Anigu hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku uri inaadeer, markii koonfurta Soomaaliya iyo Hawiye iyo Daarood ay soo abaabulayeen nimankan Dhulbahantee, where have you been?
Yes, that's good question.
Idinku halkee ku maqnayn?
Motherfucker, ka jawaab.
Maxaa looga hortegi waayey?
Waxaan
Oon ininkuna qayb kamida Dhulbahante u abaabuli weyne, halkee ku maqnayn?
Where have you been? Ka jawaab su'aasha.
Where have you been, saaxiib? Aqligeena ku joogay iyo garashadeena.
Inaad iska qoysin maaha. Haddana Samaroon baa lagugu soo hubeynaya.
Xoolaynu ahayn markaa miyaa?
Haye.
Dalku muuna sirdoon lahayn, dalku muuna dowlad lahayn, nidaamaynu lahayn. Maxaa koosgareeyey in nin kaa shisheeyo Muqdisho jooga, Habargidir iyo Abgaali, nin Majeerteen iyo nin Ogaadeen iyo ay taladaa kasoo shaqey aw sirdoonkii? Maana waxa laga sii warqabin, maana arrinta lasii ogaan, maana dowladnimada usii diyaargaroobin. Bulsha shacab ahaan iyo dowlad ahaan maxaa lagu sii diyaar? Maxay dowladdu dadka usii mobilis gareyn weyda dadka oo waxaan dowladdu usii sheegi weyda, la odhan waayo dagaala inagu soo socdaa, khatar baa inagu soo wajahan Laascaanood, arrintaasaa laga rabaa, khatar cadiim weeyaan, imikaba ha la ogaado.
Jawaab. U daa su'aasha.
Si wixii loo arko public u noqoto.
Ka jawaab, Cabdilaahi, Ka jawaab maayaan macallaa baa inta dadka afka la wada gashaan baad hadhowna dabada wada gelaysaa. Ka jawaab su'aasha.
Adigu yaa tahay horta?
War anigu yaa tahay nagu odhan, ka jawaab su'aasha. Xoolaa tahay.
Weydiinaya, anigu kanuma jawaabay, adigu yaa tahay?
Dagaalkiina nooma ogolid in meeshan la baabiyo oo laysla baabao, haddana waxaad la leedahay ka jawaab su'aasha adigu dulqaas.
Inagaa wada sheekaysanayne, anigu cid kale inuu jawaabada kuma qasbani inaadeer. Haddama fahantay? Adaan wax ku weydiinayo aan kulaa mogtay, maxaad u calaacalaysaa inaadeer? Maxaa ku helay?
War calaacal maaha meeshan iyo war waxaan ku yidhi 88kii waxay dhacay soo madogin yaas dhinte.
War waxaa ka baxo maanta.
Waar waa ka bixi maayo, soo madogin haadhe maa lagu jiray may soo maaha.
Yaa Ilaahay.
Sababtuu Muuse Biixi iyo in iyo Nuux Baasto uu lugaha guhayay 9 bilood Laascaanood maxay tahay? Ma ka jawaabaysaa? Maxay ahayd?
Hay, may dhegeysanaysaa Cabdicasiisow? Hay.
Ah.
Ya inaadeer kabadhe, inaadeer maanta digadaada haddii allahuma salli ala Maxamed yahay Berbera ee kugu dhisan maanta shalay tadaan arkayay, xitaa South Sudan baa qandaraas la saxeexatay. Alaabta South Sudan la geynayo halkaasay u maraysaa. 120 milyan oo dhaqaalihiiya ayaa soo wedaarsatay. Wadano fara badan baa hawada ka baxay sida Jabuuti oo kale, ma fahatay?
Laa aniyo.
Horta yaa dhegeyso.
Wareedhe ade faahiyo baraamus odiniyo faahiyo baraamus wareedhe dhaqaalaha iyo waxaan dagaalaa sabab maxay?
Ay Cabdicasiis, horta sheekada ku dhameeyay, dhegeysatay sheekada meel fog ka socotaa inaadeer moogtay. Marka la ogaaday inaadeer hawluhu siday wax isku soo xidhxidhmayaan, inaadeer anigu waxaan arkaa kan Soomaaliya jooga ee madaxweynaha.
Iyo kan kaleba dad la isticmaalayo ayaanu arkaa, iyo ka Khaatimo joogaba ee qoriga qaatay waxaanu arkaa askari askari kala soo diray, laakiin meesha xadhkaana ka xidhmanayso waxay noqonaysaa dhaqaale, waxay noqonaysaa
War waxaa ka bax baan ku yidhi, war dhaqaale ka bax, waxaa ka bax, war halka lasla maray.
Dhimanaya, adiga maxay iga galay dee? Adiga maxay iga
Stagekii ugu dambeeyaa lasla marayaa. Meeshu waa gafool gafool, waa 2000.
Nacasnimada baad ku weynaatay.
Waa 2022-kii December.
Haya, dhegeyso.
Laasacaanood baa lasoo galay.
Haye.
Dhaqaale, dhaqaale iyo waxaa ka bax baa loginiyo, waa laisu bareeray, waad ogtay wax walba.
Laascaanood yaa lahaa? Laascaanood hadday dhismaysi, haddii lagu dagaalamayo, haddii madfax ku dhacayo, adiga maxaa kaa galay? Adiga Berber way ku dhisan tahay, digadaadii waxay ku noqotay, Hargeys bay kuu dhalaalaysaa. Maxaa Laascaanood kaaga khasaaray? Bal su-aashaas weydii. Nothing. Hadday nimankii qoryo usoo qaateen oo qoryo loo soo dhiibeen Laascaanood ka dagaalama, maxay Ceergaabo usoo geli waayeen? Maxay usoo geli waayeen Caynaba?
Haddaad si wacan u miirsateen Isaaqoo daba Samaroon iyo Ciisena xabad loola tegi maayo. Dhegeyso, inteennaa Isaaqaaba wada noqonna, Samaroonna si wanaagsan baanu fasaxaynaa, Dhulbahanta iyo Warsagelina intii la gala gaadhay cafis baan odhanna. Saasaad rabtaa miyaa? Diyaar ma tahay dee?
Wareedhe, dhegeyso niyo, calacalkayga daa, nin landheeraa tahay, awalba dadku isku soo
War anigu waxaan ku leeyahay ifahan, hadalkayga fahan baan ku yidhi. Stagekii ugu dambeeyey mataqaanaa?
Kuma fahmayno Dee.
Dhegeyso, qofku markuu stage soo galo, stageka ugu dambeeya serious baa la dhahaa, waa halka ugu dambeysa.
Kuma fahmayno.
Qaranku serious buu gaadhay.
Annaga Soomaali waa Soomaali soo qaada dee, calacal orod meelaha calanka muluga soo qaaday iyo waxaasi dadka.
Maya, War calankan ka hadli maayaan. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Abuqarin adeer, hata qof weyn oo wax fahmaya ma lahayn.
Dee hadalkaa ku dhameeya, naclaa baa ku yaale, adigo waxba ma fahmaysid, hadalkaan dhamaystay kaadi.
War anigu siyaasad waan dhigay baan ku yidhi, siyaasad meesha dagaal bay noqotay. Sababta intaa lanoo qabqabanayay maxay ahayd?
Waa dagaalku muu dhammaantay, dagaalku soconaya in adeer.
Laa ilaaha ila Allah. War dagaalku waa dhamaaday ninka, dagaalku wuu dhamaaday.
Difaaca qaranku soconaya.
Dagaalka already waa dhamaaday, naga daa. Kii bariga waa dhamaaday, kii galbeedka imka bilaamaya, kan galbeedka seen u galanaa imka?
Ku galbeeda maxay ah?
Haye, ma intay ciidan yar dhigno boon iyo lug haya ayana kasoo yar baxa, mise mar baynu soo dhaafinaaba? Samaroon wuxuu rabaa 300,000 inay ku dhintaan meesha.
Daasheene. Baasha ma qaybsanaa?
Maxamed oo yarasuna, Samaroon wuxuu rabaa 300. Samaroon Maxamed oo mudka yara galnaa, mudka yara gal, mudka yara galnaa. Ha eg Cabdilaahi, Samaroon wuxuu diyaarsay 300,000 oo qof inay ku dhintaan dagaalka si ay xor ay uga noqdaan waxaan lahaa Somaliland. Innaguna diyaar ma u nahay intaa in leeg inaynu ku dhimanno? Yes or no?
Nin maskharaasanta horta.
War waxaan kuu sheegaa, sakhraa meesha ma jooga. Yes or no baan ku yidhi.
Maxaad cabsanta horta?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hadalkii maba sugaysid bay.
Hadalkii waan ku soo koobay. Waxaan ku yidhi Samaroon wuxuu rabaa 300,000 inay ka dhintaan, adiguna intaa ma rabtaa inay kaa dhintaan hadda? Yes or no? Hadalka qofku waa loo turaa siyaasad iyo waa wareeg iyo maadeerbayna waxa ka bax. Samaroon waxaan isu nahay ma jiro. Waa Gadabuursi, waa Gadabuursi, aduna Isaaq bata. Tii bariga waa inaga soo xidhan dagaalkii, waynu soo iminka galbeed baan soo tegaynaa. Diyaar ma tahay? Yes or no? Inaadan Cabdilaahi Bakarow, hadalka ha wareejin, inaga daa siyaasadii waxaan.
Cabdicasiis.
Ha.
Inaad
Ha baqan inaadan baqashadana anuka Isaaq waxaasa ku naca, tolka Isaaq waxa ku naca waa waxa way baqanayaan, xagga dambe gelayaan. Markaas odhan war yes or no? Haadhe ninka Maxamed Siyaad Barre ee Mareexan Dhulbaanti waxa halkaa usoo istaajiyeen 200,000 oo nin oo yidhaahdeen Isaaq inaad ku xasuuqdo kaasi gal. Suu yidhi ciidanka igu tababara. 6 bilood baa loogu tababaray. Berbera laga soo desin jiray, Berbera ayaa laga soo desin jiray. Haye, Ogaadeenka Berbera laga soo desin jiray. Wixii ay ka sameynayeen waad ogeyd.
Wareedhe.
Runta hooyadaa wase, sababta adigu ugu aad leedahay marna aad leedahay walaalayaal, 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 marna aad afxumo ula tegaysa.
Wareedhe.
Anigu waxaan ku leeyahay Dhulbahante af wanaag ula tag, Soomaalinimo ula tag.
Hooyada maxaa ku
Ma diiday soo maaha? Xabad aan kala joogsi lahayn oo halkay ina geyso aynu ku kala baxno, taamad ogolayn.
Maxamed Muskil bal. Wareedhe. Samaroonku kuwa loo diiday inay Wajaale ka codayaan maanay ahayn. Meeshii dhaqaalaha uu soo marayey ee waxyaalaha businesska la yidhi moogtay kama codan karaysin, iminkana laga wada rarayo maanay ahayn.
Haa, way yihiin kuwa.
Kanaad xildhibaankiisa Maxay u dagaalami waayeen?
Ee dagaal bay diyaar u yihiin imikana.
Xildhibaankiisii waa xidhane, maxaa loo dagaalami waayey?
War way wadaan iminka tababarka. Anaa og, meel baa lagu tababaraya iminka 30,000, 30,000 baa la tababaraya, 30,000 baa la tababaraya hadda. Diyaara, diyaar.
Ya oo ayaa Samarona.
Haa. Anaa og, anaa og oo rag badanoo saaxiibada iyo Samarona fideoyga soo duuba waan hayaa.
Aduma Samaroon Aduma Aduma Samaroon baa tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waniyo nimankan niyo nimanka markaasaan la yaabaa niyo adkaantiyo niyo. I don't know, I don't know, I don't know dadkii.
Niyahow, niyahow.
Faahiyaana ku jawaabaya kule diyaar baan hay, diyaar, diyaar. Furunta Generaal Faahiya ku taagano qorista.
Niyow, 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 walaalkay, waxaan rabaa inaan u sheego Cabdilaahi ow, ninkani Sheekh Cabdicasiis laba mid ula imo ama ula imo war cado isaaqnimaa, ama dee ula imo anigu Arab baan ahay, adigu Ciise Muuse, nin Sacad Muuse tee, Habara walaa tee oo Ciise Muuse aday kuu taallaa waxaad samaynaysaa. Anigu waxaan joqojoqayn, waan sii joqojoqayn.
No, anu joqojoqayn ma What the fuck?
Ninkan ama dee Iminka ninka labaclabaclaynaya waa adiga, Cabdilaahi. Waxaad rabtaa Somaliland inay baabado, isna waxaad rabtaa inaad ku hayso isaaqnimo.
No.
Isaga wuxuu kuleeyahay isaaqnimadii bal ii qeex, waa mid nuuceeya.
Mid ii qeex. Cabdilaahi, ii qeex Baasha.
Markaa dee Cabdilaahi dee dhinac u dhaqaaq. Aa, dee, u qeex
Anigu waxaan diyaar kula ahay waxaad isaaqnimo igu siinayso dad leedahay Somaliland baan kugu jiheeyey. Dhulbahante anaa u tegaya oo soo xaal marinaya, Samaroona anaa aqaana oo waxaan tegaya oo odhanaya maamul kaas hoo usha anaa u dhiibaya Samaroon, Dhulbahantana u yeedh baan leeyahay kaas.